Shirkii maanta amniga ayuu ku saabsanaa, waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka. Insha Allahu tacaala, siduu janabku ka soo hadlay, anigu hadda wax badan oo kusii daraya ma jiraan. Amniga shaqo muhiim ah ayaa laga qaadan doonaa insha Allahu tacaala laga bilaabo berito. Waxaa jirta marar hore oo lasoo aan idaacadda ka gudbinay in amniga shaqooyin muhiim ah laga qabanayo oo ayna sidii loogu talagalay ayna u qabsoomin. Insha Allahu tacaala, hadda ciidankii loo tababaray tababarkii waa loo soo xiray. Ciidan loo carbiyey oo shaqo kale uu qabanaya ayna jirin oo amniga ah ayaa tababar ku jiray. Saad ogeydba, ciidankiina tababarkii waa loo soo xiray, shaqadiisii bay bilaabi doonaan insha Allahu tacaala. Ciidanku waa qaybo badan yahay Jubbaland, saddex qaybood. Ciidanka shaqeeyaa saddex qaybood buu u badan yahay: ciidanka qalabka sida oo kan magaalada xeryahoodii ha tagin laleeyahay, iyo ciidanka sida gaarka loo soo tababaray oo amniga ka shaqaynaya, iyo ciidamo dharcada oo ciidanka ugu badan ah oo goob kasta ay magaalada joogto, magaalada kamid ah, airportka kamid ah, dekeda kamid ah, meel kasta ka shaqaynaya, dhalinyaro dharcad ah anah ah. Ciidanka marka labadaa qaybood, qaybta lasoo tababaray iyo qaybtii dharcadda ahaydba, amniga insha Allahu tacaala si buuxday uga shaqayn doonaan laga bilaabo yoomka berri ah. Dadweynahana waxaan leenahay gacmo furan ha kusoo dhaweeyeen, hana la shaqeeyeen. Waxaan TV-ga uga gudbinayaa caalamka oo dhan iyo dadweynaha, sida uu walaalkayba sheegay, dagaalkii meesha ka dhacay ma aanu ahayn dagaal qabiil iyo dagaal qoys lagula dagaalamayo. Wuxuu ahaa dagaal siyaasadeed oo dagaal Jubbaland diid iyo Jubbaland ah. Siduu ahaana hadda waxaan leeyahay wax Jubbaland diid ah oo meel degan oo laba qofna ha ahaaday ma jiro oon ognahay. Qolyo meelaha laga dad kuwii Jubbaland diidka ahaa oo cararay oo ku biiray Shabaab way jiraan. Waxay isku biirinayaan ha isku biiriyeen, waxay dagaalamayaan ha dagaalamayaan, waxay qabsan karaan ha qabsadeen. Insha Allahu tacaala, sida aan awalba u soo ereynay iyo sidaan awoodda ugu wadnayba iyagana gacan biro loogu qaban doonaa.